Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon sargaalkii ugu sarreeyey qaraxyada Al-Shabaab oo lagu dilay tuulo u dhow degmada Saakow, dagaalamo Shabaab ah oo si arxan darraa u dilay askari ka tirsan ilaalada Axmed Madoobe oo gacanta lagu soo dhigay, Faysal Cali Waraabe oo laga gudbiyey dacwad halis ah, maxkamadda ciidamada oo soo saartay fal ka dhana Xasan Daahir Aweys iyo Roobow, iyo khilaaf culus oo ka taagan muddo kororsi ay wadaan xildhibaanada Hirshabeelle. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelinno. Taariikhdu waxay tahay 10-ka Diseembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Nabad sugidda Jubbaland ayaa soo bandhigtay sawirkan inay ku sheegtay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kaasoo toddobaadkan dil u geystay askari ciidan. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee nabad sugidda Jubbaland ayaa lagu sheegay in xalay gacanta lagu soo dhigay ninkan oo saacadihii lasoo dhaafay dabagal lagu hayay, waxaana loo haystaa inuu xilli habeenah dil u geystay askari lagu magacaabi jiray Maxamed Yare. Sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Kismaayo ka howlgala, waxay kaloo sheegeen in sidoo kale ay gacanta ku soo dhigeen qoriga uu lahaa marxuumka la dilay ka tirsanaa ciidanka Axmed Madoobe, oo dilka kadib uu hore u qaatay eedeysanahan gacanta lagu hayo oo aysan shaacin magaciisa, iyadoo toogashada uu geystay wax ka yar 48 saacadood ka hor. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay ninkan isagoo dabagal lagu hayay askari ka tirsan ciidanka ammaanka, Allaha u raxmaday, oo la oran jiray Maxamed Yare ayuu dilay kana qaatay qorigiisa 48 saac ka hor. Nise Jubbaland oo baaritaan ku waday ayaa soo qabatay xalay ninkan iyo qorigiisa uu ka qaatay askarigii uu gaadmada ku dilay xilli habeenbar ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay sirdoonka Jubbaland. Jubbaland ma sheegin halka uu dilku ka dhacay iyo halka laga soo qabtay eedeysanaha ka tirsan Shabaab, iyadoo ninkana haatan lagu hayo mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo, laguna hayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa lagu soo eedeeyo. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, majarahan uu haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladdan uu khilaafka la dhexeeya, ayaa horey waxaa lagu dilay dad u badan nabadoonno kasoo horjeeday Axmed Madoobe, kuwaas oo qaarkood dilkooda ay sheegteen Al-Shabaab, islamarkaana weli aan dad loo qaban. Maalmihii u dambeeyey ammaanka magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid faraha ka baxayay, waxaana la sheegayaa in magaalada ay gudaha u galeen Al-Shabaab badan. Markaana daawadayaal, gobolka Jubbada Dhexe, sargaalkii ugu sarreeyey dhanka qaraxyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay tuulo u dhow degmada Saakow. Sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda, ciidamada Maraykanka iyo kuwa xoogga dalka ee Danab ayaa duqeyn ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Bartilmaameedka duqeyntaas ayaa la sheegay inay ahayd sargaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo marayay xilliga la duqeeyay duleedka degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, deegaan in yar u jira. Duqeynta oo dhacday gelinkii dambe ee shalay ayaa la sheegay in lagu dilay sargaalka Al-Shabaabka ah, walow warka ka soo baxay dowladda aan lagu shaacin magaca sargaalkaas ay diyaaraduhu bartilmaameedsadeen isaga iyo ciidanka la socday. Ciidamada dowladda Maraykanka ee Africom iyo kuwa ay tababareen ee dowladda Soomaaliya ee magacooda loo yaqaan Danab ayaa inta badan Al-Shabaab ku qaada weeraro u badan duqeyn diyaaradeed. Africom ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay sanadkan duqeymaha ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo ka howlgala qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, waxayna sanadkan gudihiisa diyaaradaha Maraykanka Soomaaliya ka fuliyeen 59 duqeyn oo ka dhan ah ururada ka soo horjeeda dowladda ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta dalka. Dhinaca kale, warar kale aan ka helayna Saakow, Jubbada Dhexe, ayaa sheegaya in duqeynta ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida lagu dilay sargaalkii ugu sarreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhanka qaraxyada. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ka soo jeedo dalka Kenya, waxaana magaciisa lagu sheegay Maxamed Qaasim. Faysal Cali Waraabe ayaa laga gudbiyey dacwadda halisa.
Faysal Cali Waraabe ayaa laga gudbiyey dacwad la xiriirta maamulka uu sheegay in dowladda federaalka ka dhisaysa Somaliland. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay dacwad ka gudbiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa horey u sheegay in dowladda federaalka ay ku howlan tahay in maamul cusub ka sameysa deegaanada Sool iyo Sanaag, kuwaasi uu ku sheegay inay ka tirsan yihiin deegaanada ay maamusha Somaliland. Xildhibaanada oo si adag u dhaliilay guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxay kaloo ay ku eedeeyeen uu xiriir hoose la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya uu majaraha u haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay ka difaaceen guddoomiyahooda golaha eedeemo uu dhowaan u jeediyey Faysal, kuwaasi oo ahaa in guddoomiye Baashe uu maamulo xildhibaano lasoo doortay xilli uu isagu ku yimid waxa uu ku sheegay isxambaar. Faysal waxaa kale oo ay xildhibaanadaasi ku eedeeyeen isagoo gudaha Somaliland ka dhex wado kala qaybin, islamarkaana uu ku howlan yahay wax kastoo ka hor imaanaya midnimada Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigayne. Xildhibaanada ayaa ugu dambeyntii waxay ka dhawaajiyeen inay ku howlan yihiin in golahu uu dacwad dastuuri ah ka gudbiyaan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo ay sheegeen inuu caqabad weyn ku yahay midnimada Somaliland. Markaana Muqdisho, daawadayaal, guddoomiye Shuute ayaa soo saaray fariin ka dhan ah Xasan Daahir Aweys iyo Roobow u xiran dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in qof ka tirsan ururka Al-Shabaab uu dowladda dagaal kula jira si fudud lagu dhex daayo bulshada, isagoo wasaaradda amniga ka dalbaday inay qorshe cad u dejiso saraakiisha iyo xubnaha kale ee ka soo baxaya ururka Al-Shabaab. Shuute ayaa hadalkan ka sheegay barnaamij lagu magacdaray dhaqan celinta shakhsiyaadka ka tanaasulay howlaha argagixisada, waxaana soo agaasimay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Gudoomiye Shuute ayaa saraakiisha booliska uga wakiil ah degmooyinka gobolka Banaadir faray inay soo qabtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isku dhiibay ee aan marin nidaamka wasaaradda amniga. Gudoomiyaha oo sii watay hadalkiisa ayaa sheegay in wasaaradda amniga looga baahan yahay inay la timaado siyaasad lagu dhaqayo horjoogayaasha ka soo baxaya ururada argagixisada ee ka jira dalka.
Waxaan rabnaa inaad booliisku, gaar ahaan saldhigyada saraakiisha ka shaqayso, ay u sheegaan dadka degmadooda ama ikhtisaaskooda ah oo degmadooda jooga, dadka ka soo gala oo argagixisada afkaartan ama ka haray inaysan gurigooda joogi karin. Wuu soo galay qofkaani, waxaa lagu ogaya halkaasi. Marka uu soo galo yimaado, waa inuu saldhigga booliiska ugu dhow yimaadaa uu tagaa, maxaa la yidhahdaa, kadibna barnaamijkii ay dowladdu ugu talagashay iyo wasaaradda amniga gaar ahaan ilaa barnaamijkan ugu talagalay loogu talagalay inuu maraa oo halkaasi la geeyaa. Haddii uusan saas yeelin, dad waxaa la keenaa maxkamadda hadda 2 sano, 3 sano ka hor aan ka harnay ku dhahayaan, waxaan la joognay nin hebel. Nin hebel keligiis ma aha. Dowladdu nidaam ay ka dejisay. Aadaan u jecel lahaa fariintaas inay gudbiyaan saraakiisha booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigyada. Dadka ka haray afkaarta xag jirka ah, marka ay ka soo xaroodaan, ay ka soo tanaasulaan, ay ka imaadaan, ma loo ogolaa karo gurigooda inay joogaan keliya. Looguma aqoonsanayo inay fikirkii ka hareen. Waa inay maraan nidaamka dowladdu ay u dejisay.
Khilaaf culus ayaa ka taagan muddo kororsi ay wadaan xildhibaanada Hirshabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa qorsheynaya inay kororsadaan muddo xiloontooda oo ku eg dhammaadka sanadka soo socda. Kulanadii ugu dambeeyey ee xildhibaanada Hirshabeelle yeesheen ayaa waxaa la horgeeyey qorshe wax looga bedelayo qaar ka mid ah qodobada dastuurka, sida qodobka qeexaya in muddo 4 sano ay xildhibaanadu shaqeeyaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa kulankii ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle waxa uu ku sheegay in hindisayaasha horyaalla xildhibaanada ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa kulankii ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu ku sheegay in hindisayaasha horyaalla xildhibaanada ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka Hirshabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka oo tiradoodu gaaraysa 98 xildhibaan ayaa waxay badankood ka mid yihiin golaha wasiirada Hirshabeelle. Dadaalay wadaan haatan xildhibaanada Hirshabeelle waxa ay qorsheynayaan inay helaan saddex daloolood oo laba xildhibaan u codeeya wax kabeddelka dastuurka Hirshabeelle. Si kastaba ahaatee, xildhibaanada Hirshabeelle ayaan qaban waajibaadkoodii shaqo, iyadoo dadka u dhuunduleela siyaasadda Hirshabeelle ay aaminsan yihiin in xildhibaanadu ay yihiin kuwo aan howlahoodii qaban marka lala bardhigdhigo baarlamaanada kale ee dalka ka jira. Markaana warkii dibadda, Turkiga ayaa qabtay in ka badan 20meeye ka tirsan ururka Daacish. Dowladda Turkiga ayaa dalkeeda ka masaafurisay una masaafurisay Faransiiska ilaa 11 qof oo ah maxaabiist Daacish ah.
Ee dagaalada lagu qabtay, kuwaas oo dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Faransiiska. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta.